نعم نحب وحدة
تجمعنا على العمل،
قلوبنا مفعمة
برحمة وبالأمل،
نخرج نمضي قدما
كالسيف في يد البطل،
شعارنا هي عملون.
بيت عزيز احترق صبوا عليه جدر مرق، بيت عزيز احترق،
بيت عزيز احترق،
بيت عزيز احترق صبوا عليه جدر مرق، بيت عزيز احترق.
الله يا أغلى الأمم، يا من سموتم بالقيم، سيروا بجد وهمم. قيمتنا أخلاقنا والدين كله شيم، كفاه نورا في الظلم،
كفاه نورا في الظلم. نحن بني الإسلام نمتاز بصدق وهمم، لأننا خير الأمم،
لأننا خير الأمم.
يجمعنا يدعو الأخص.
Caafimaadka iyo diinta kulluhaa nicam, kulluhaa nicam. Laakiin bani aadamku sidiisaba wuxuu ku abuuran yahay kufraanu nicma, nicmada inuu kufriyo, oo qof walba wuxuu isu haystaa in isaga dad kale nicmo ka badan la siiyey oo laga eexday, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ba uu tuhmo, adiga maxaa waxaa laguu siin waayey? Hebel waa kaa xoolo badan yahy, xoolaa la siiyey, hebel cilmi baa la siiyey, hebel xaasas iyo caruur baa la siiyey. Yacni waxaas aad arkayso adigana wax ka badan baa lagu siiyey mararka qaarkood oo aadan u jeedin. Laakiin waa inaad nicmooyinka Ilaahay aragtaa, waa inaad nicmooyinka Ilaahay fiirisaa. Hebel xoolaa la siiyey, maxaa laga qaaday ma aadan arag, maxaa ka maqan ma aadan arag. Isaga haddii la warsan lahaa wax badan oo ka maqan oo nicmooyin ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala isaga aanu qayb u siin ayuu kuu sheegi lahaa haddaad ogaan lahayd oo adigu aada haysato. Marka caafimaadku waa nicmo, Ilaahay lixaadka uu ku siiye waa nicmo, Alle subxaanahu wa tacaala caqliga uu ku siiye waa nicmo. Soo uma jeedi nicmooyinkaasoo dhan dad baan haysan. Marka had iyo jeerba waa in nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofku ku shukriyo oo uu ogaado wax badan oo khayra inuu ku jiro, wax badan oo nicmaha inuu ku jiro. Laakiin addoommuhu waxay u yaryihiin, aad bay u yaryihiin kuwa Ilaahay u shukriya. Wa qaliilun min cibaadiya ashakuur, uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Addoommada aad bay u yaryihiin, dad kooban buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ku tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay u shukriyaan oo ay nicmada Ilaahay siiyey ay ka mahadiyaan. Taasna Luqmaan way ka mid ahaydoo wiilkiisa waa kan yacni tawjiihinaya oo xikmaddan Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey baraya oo ku camalfalaya. Arrinka saddexaad waxaa weeye aan ka fahmayno qisada Luqmaan waxaa weeye ahamiyadda iyo muhiimadda ay leedahay ilmaha, khaasatan haddii ay soo kacaan, soo barbaaraan, in lala hadlo oo la tawjiihiyo oo waddada wanaagsan loo sheego oo looga warramo oo lala hadlo, oo waalidiintu gabdhahooda iyo wiilashooda khaasatan markay soo garaadsadaan ay la hadlaan oo wax u sheegaan oo dariiqa toosan baraan oo ku ababiyaan oo ku tawjiihiyaan ayaa loo baahanya. Tawjiihu bani aadamku caqligu wax ka fahma. Badanaaba innaga waxaa inagu yar tawjiiha ilmaha, in wax loo sheego, in wax la baro, oo waalidiinta badanaaba iyo gabdhahooda waxaa laga yaabaa inaanay sheeko ka dhexayn, inaanu tawjiih ka dhexayn, wuxu sheegid inaanay ka dhexayn, tusaalayn iyo la warramid inaanay ka dhexayn. Hooyada iyo gabadheed waxaa laga yaabaa inaanay hadal badan oo sheekaa ka dhexayn. Saaxiibadeed hooyadu inay la sheekaysan karto ayaa dhici karta wakhtiyaal dheer, saacado teleefonka ay haynayso, laakiin gabadheeda soo kacday oo gashaatiga noqotay waxaa dhici karta wakhti ay sheekaystaanba inaanay soo helin, saacadna inaanay sheeko wadaagi karin. Marka gabadhii ay yeelato saaxiibo kale iyo dad kale ay la sheekaysato. Aabbuhuna saasoo kale wiilashiisii inaanu la sheekaysan karin, inaanay saaxiib noqon karin. Ilmahaagu markuu soo kaco oo soo garaadsado wuxuu u baahan yahay saaxiib, wuxuu u baahan yahay su'aalo badan in looga jawaabo.
Wuxuu u baahan yahay sheekooyin badan, wuxuu u baahan yahay tawjiih badan. Waa qof adduunyadu ku cusub tahay, adigoo kale maaha. Qof adduunyadu ku cusub tahay, caalamkana ku cusub yahay, wax badan oo himilaah iyo niyadaah ay ku jiraan. Marka xooggaas iyo niyaddaas soo kacaysa waxay u baahan tahay wax badan oo sheekaa bay u baahan, tawjiih bay u baahan. Marka ahamiyadda ay leedahay ama muhimadda ay leedahay tawjiiha waalidku ayaa aayadahan Luqmaanna tusayaan. Luqmaan intuu wiilkiisii khudbadeer u galay, hadalkiis oo dhan Ilaahay inooma soo wada qaadin, laakiin qayb baa la inooga soo siiyey muhima. Laakiin waxay ku tusinaysaa inaanay mar keliyana ahayn, mar labaadna aan ahayn, mar saddexaadna ahayn. Qur'aanku hadduu xusay oo qisada intaasoo qarni laga soo qaaday ninkaas wiilkiisa la hadlaya tawjiihinaya, inay tahay arrin muhiima tarbiyada waalidku ama aabbuhu inuu ilmihiisa had iyo jeer aad uga agdhowaado. Waa arrin muhima oo aynu farta ku tuujinayno arrinkaas, oo si fiican u tilmaamayno, farta ku fiiqayno, oo ah ilmahaaga la hadal, tawjiih. Annaga waxa weeye amar iyo nahyi keliya ma aha waalidka shaqadiisu, intaa keliya maaha. Waxaa daa, ceeb, waxaa samey, ha samey, maxaa u samayn weyse iyo qaylo keliya inay tahay. Waxaa adiyo ilmahaaga idinka dhexeeya askari iyo sarkaalkiisa oo kaleeto, oo amar iyo nahyi, ma samayn, maadan samayn, samay, ha samayn keliya ah maaha arrinku saas. Waxay u baahan tahay tawjiih. Bal hadalkan fiiri, ninkan Ilaahay subxana wa tacaala Qur'aanka nagu tusay sida ula hadlayo, sida u tawjiihinayo, naxariista iyo kalgacalka oo uu muujinayo oo ilmihiisa u muujinayo wiilkiisa. Taasaa waxayna tusinaysaa marka muhiimadda ay leedahay tawjiih. Markaa saddex arrin: Ilaahay subxana wa tacaala nicmada uuna siiyey inaan ku shukrino wey, xikmad inaan adeegsano oo tarbiyadu xikmad ay u baahan tahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ninkan Luqmaana u keenay. Ilahayna wuu sheegay inuu xikmad siiyey. Xikmaddan weeye marka wuxuu wax ku tarbiyanaya. Waalidku haddaanu marka xikmaddaa raacin, wax badan baa ka lumaya, wax badan ayaa ka lumaya. Waad aragtaayo dadka ilmahooda la hadla, xataa dadkan yani markaynu fiirino yani reer galbeedka ah ama ummadahan maaragtay hadda technologyga iyo tarbiyada iyo hormaray, yani ilmaha qofku suu ula sheekaysanayo, suu u fahamsiinayo, hooyadu si ilmaheeda ula sheekaysanayso, say tartiib ilmo yar oo maantao dhan waxaa laga yaabaa saacad in ilmaha yar yani la sugo. Waa qadiyad sabir iyo xikmad iyo waqti dheer u baahan tawjiiha qofkan inuu qalbigiisa ku dego. Laakiin waxaa sameeya waxaa ha samayn keliya kuma socoto bani aadamka. Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa isagoo abuuray ayuu haddana Ilaahay isjeclaysiinaya oo sasabaya oo lasoo sasabaya, oo jannada la jeclaysiinaya, naarta looga digaya, cadaabka laga yani anfariirinaya. Waxaas waxaa la rabaa in diinta loo soo sasabo oo la tarbiyeeyo oo la maaragtay lasoo usoo godlado xaqa oo usoo istaago weeye waxa Ilaahay subxana wa tacala usaa ugu celcelinaya. Waaye sagaalka qodob marka Luqmaan usluubka uu u adeegsaday waxa weeye usluubka xanaanka. Yaa bunay, yaa bunay, wiilkaygii, mando, aabbo, saasuu adeegsanaya. Aabbo waxaas iyo waxaas, aabbo sidaas iyo sidaas. Yaa bunaya laa tushrik billah, yaa bunaya aqim asalaa, iyo yani kelimadaas naxariista leh. Idan tawjiiheen waa inuu ku dheehan yahay naxariis, waa inuu ku dheehan yahay hadal macaan, waa inuu ku dheehan yahay ilmahaas marka aynu rabno inaynu wax u sheegno inay ka horeyso ilmaha inuu qalbigiisu soo istaago, caqligiisu soo istaago, oo aanay ahayn guulguul iyo maxaan kuu sheegay yani ilmihii inuu kaa cararo ama aanu ku dhegaysan aanay noqon. Waa inay noqotaa kelimaad xanaan leh, kelimaad soo dhoweynaya, kelimaad naxariis iyo kalgacal iyo dhimrin ay ka muuqato inay noqoto weeye. Arrinkaa tawjiihu inuu ku dheehnaado iyadoo laga hadlayo qadaaya waaweyn. Halkan wuxuu ka hadlaya caqiido, wuxuu ka hadlaya cibaado, wuxuu ka hadlaya akhlaaq, laakiin si tartiib ah ayuu maaragtay oo naxariis leh ayuu ku dheehaya oo ah yaa bunay oo uu kusoo celcelinayo. Marka sagaalka qodob kula hadlay, qodobka u horeeya, qodobka u muhiimsan, waa qodobka ugu muhiimsan, wax walbiina ay Maaragtay kasoo farcamaan ama kasoo butaacaan, oo ah tawxiidka in Ilaahay subxana wa tacala loo khaalis yeelo. Yaa bunaya laa tushrik billah. Maxaa dhacay? Shirka cibaadada, tawxiidka asaas ulcibaada. Shirki laga fogaado oo tawxiidka la khaalis yeelo waa asaaska diinta oo dhan. Diin kasta oo nebi kasta lasoo dirayna sidaasay ahayd, an icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayru. Sidoo kale camal u hagaagaya qofka ma jiro haddii shirki uu ku dhaco. Shirki hadduu ku dhaco oo camalka shirki ku barxnaado, waxuu hagaagayaa ma jiraan, wax laga aqbalayaana ma jiraan. Waxaa kaleeto xag aakhirana mukhallad fi naar buu noqonayaa qofku hadduu ku dhinto shirkiga. Hadduu ku dhinto, hadduu tawxiid ku dhintana rajuu leeyahay. Xataa haddii lagu cadaabo cadaabta dembiye uu sameeyey, kuma waarayo mar haddaanu shirki ku dhiman. Khatarta waa inuu shirki ku dhinto, laakiin hadduu cala tawxiidi ku dhinto kuma waaro. Inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wama lilظaalimiina min ansaar. Laakiin qofka haddii tawxiid wuxuuna qalbigiisa ku jiro, haba yaraadee, kuma waarayo naarta. Siduu nebigu calayhi slat salaam wuxuu yidhi: man qaala laa ilaha ila Allah mukhlisan biha qalbi dakhala aljanna. Ow naarta waa laga soo saara oo Ilaahay subxana wa tacala wuxuu oranaya: akhrijuu min annaar man kana fii qalbihi mithqaalu daratin min iimaan. Qofkii inta in leg oo iimaan ah oo khayr ah qalbigiisa laga helo, ka soo saara naartu leeyahy Ilaahay subxana wa tacala oo jannada geliyay. Marka qofku mar haddaanu shirki ku dhicin, rajuu leeyahy, rajo wanaagsan buu leeyahay. Haddii xataa cadaab soo maro, kuma waarayo cadaabta. Saas darteed buu uga wadigay shirkiga oo ugu muhiimsan. Halkaa marka waxaynu ka qaadanaynaa ilmaha waxa loo hormarinayo caqiidadiisa inay tahay caqiido saxiixa iyo tawxiidka in qalbigiisa lagu beero intuu yaryahay, oo Ilaahay la baro, oo magacyadiisa la baro, oo tawxiidka la baro, oo markuu soo kacona loo akhriyo aayadaha tawxiidka, kitaabada tawxiidka ee fudud yacni loo akhriyo, magacyada Ilaahay la baro, Qur-aanka kariimka ah oo hadda tawxiidka asal u ah la baro, in lagu tarbiyeeyo Ilaahay subxana wa tacaala jeclaantiisa, Ilaahay subxana wa tacaala cibaadadiisa, Ilaahayna abuuray, koonkana abuuray, isaga keliya in cibaadada loo khaalisiyo, cid kale aan cibaadada lagula barxin, in arrinta tawxiidka xoog la saaro wey. Taas waa qodobka koowaad ama dardaaranka koowaad. Innagana waxayna siinaysaa inaan ilmaha caqiidadooda kow ka fikirno, oo iskoolada ay dhiganayaan, tacliinta ay arkayaan, macalimiinta ay qaadanayaan, caqiidadooda aan ilaalino, tawxiidkooda aan ilaalino. Yani hadda waxaa la arkay yani arrimo khatara weye runtii oo waalidka qaarkiis inaanu ku baraarugin laga yaabay. Marka hore meelaha qaarkood, maalin dhawood gabar baa waxay timi masaajid, waxay tiri gabadhaydii iskoolka say u dhiganaysay caadi ahayd, maalin dambe waxay soo istaagtay: "Anow diinta kiristaanka ayaan rumaysnahay, ma rumaysni diintan aad sheegayso, diintan aad sheegayso ma rumaysni." Arrinkii markii lasii baaray waxaa la ogaaday inay tahay yani iskoolkan iyo waxyaalahan loo dhigayay iyo diinta oo tashkiik, shaki laga gelinayay, iyo diinta nasraaniyada macalimiin yani u sharxayay, websiteya la oranayay gal, oo websitekaas ay maaragtay ka gelayeen, ka gelaysay gabadha waxyaalahaas. Kabacdi inay arrintaasay step by step usoo socotay inay diinta Islaamka ku gaalowdo oo ay qaadato, ay tiraahdo: "Ma aaminsani diintan Islaamka oo aad sheegayso ama hooyada ay haysato." Marka caqiidada inuu ka warhayo wayo waalidku ilmihiisa caqiidadooda, khaasatan marka ay dhiganayaan ama dhulalkan oo kale lagu nool yahay oo lagu jiro. Waxa weeye ilmihii iskool buu jiraa, macalimiin kaleu la kulmayaa, gabadhii sidaasoo kale. Waalidka hadduu marka haafil yahay oo aanu ka warhayn maxay ilmahooda ku sugan yihiin, caqiidadu maxay tahay, ma kala hadlayaa "Bunaya laa tushrik billah"? Shirkiga ma ka ilaaliya? Xayndaab ma uga sameeya? Maxay soo dhigtaan? Maxay dhigtaan? Maxay wax ka akhristaan? Iyee wax ka akhristaan? Arrimahaas haddaanu waalidku caqiidada u dhug lahayn, waxaa laga yaabaa arrin khatar ayna ka timaado marka dambe uu ku baraarugo uun ilmihii ooba socday oo tegey oo aanba islaamkii wax haba yaraate ee u hayn kalsooniya, islaamkii aan u hayn.
Markay ugu yar tahayna waa marka shaki laga geliyo caqiidadiisii islaamiga ahayd. Haddaan xataa laga wada qaadin, shaki in laga geliyaa bay noqonaysa. Waa in marka la xoojiyaa iimaanka iyo kalsoonidiisa Ilaahay subxana wa tacala la barayo, waa in caqiidada aada loo toosiyo. Arrinka labaad ama qodobka labaad uu kala hadlay tawjiihaadka waxa weeye waalidiinta iyo u baari falidooda. Qadiyadaasna aayadda Luqmaan sida ay uga hadashay, waxaan isleeyahay waa aayadda ugu jaamicsan Qur-aanka Kariimka ah, sida tawaasunka ah oo caqiidada iyo waalidka iyo ilmaha caqiidadoodu hadday xataa kala duwanaadaan, cilaaqada ka dhexaysa baarinimada iyo cuquuq ka dhexaysa aada u waadixisay. Waxay kaloo waadixisay ama aayaddaas ay tilmaantay qofka muslimka ah waxa laga rabo inuu noqdo dhexdhexaadka, oo aanu noqon guluw walaa tafriid, talaxtagna aanu lahayn, gaabisna aanu lahayn. Yaa bunaya laa tushrik billah, markuu shirkiga kala hadlay waa waalidiinta. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahn. Labadiisa waalid baanu dardaaranay. Hooyadiis si gaar ah dacfi bay ku soo xambaartay, dacfi bay ku soo uur qaaday oo dhibaatay la soo martay. Si gaar ah bay marka u leedahay weeye baarinimada, si gaar ah bay u leedahay labada waalid ka sokow, hooyadu si gaaray u leedahay. Xamalathu ummuhu wahnan calaa wahn wa fisaaluhu fii caamayn an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Markaa waxaa la rabaa qofku inuu Ilaahayna u shukriyo, waalidiintii dhashayna aanu ku caasi noqon ee iyagana baari u noqdo, uu mahad celiyo, u shukriyo, leanno sabab iyaga Ilaahay ka dhigay jiritaankiisa. Intaa markuu Ilaahay subxaana wa tacaala u sugay ayuu wuxuu yidhi waxaa dhici karta waalidkii inuu gaalnimo iyo macaasi uu ku jiro baa dhici karta, waana waalidkaa oo uu weliba kugula dagaalamo oo uu waalid daaci ah noqdo oo kugu yeeraya gaalnimo kugu yeeraya isagu. Taas wuxuu yidhi ha ku adeecin Ilaahay subxaana wa tacaala. Mujaamalo ma leh caqiidadu, ma leh yani mujaamala. Marka haddii aan waalidkii lagu adeecahayn, cid kale miyaa lagu adeecaya? Xagge joogta? Walaal iyo ina adeer iyo qabiil iyo reer iyo tol iyo. Wain jaahadaaka calaa an tushrika bi, waa labada waalid way, maa laysa laka bihi cilmun, waxaadan cilmi iyo aqoon u lahayn oo shirki iyo kufri ah, falaa tutichumaa, wax taaco ah ma laha, ha ku adeecin. Halkaas iyadoo ku jirta tarbiyada daacada ayaa waxaa ku jirta haddii waalidkii lagu adeeci waayo, cid kaloo lagu adeecaya ma jirto. Laakiin waxaa badan oo annaga aan arkaynaa qof ku raacaya eheladiisii maa laysa lahu bihi cilm, waxaanu cilmi ulahay ay kula jihaadeen oy leeyihiin waxaas iyo waxaasaad lacagteedii keenaysaa, qaaraankeedii keenaysaa, dagaalka u gelaysaa, u dagaalamaysaa. Markaasuu leeya waa yahay oo reer qabiilnimo ku raacaya. Ilaahayna subxana wa tacala wuxuu in jaahadaaka cala an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma, falaa tutichuma, ha ku adeecin. Waa labadii waalid wey, laguma adeecayo gaalnimo iyo kufri iyo macsiyo iyo qabyaalad iyo qurun iyo shirki iyo wax Ilaahay diintiisa ka soo horjeeda laguma adeecayo labada waalid oo kugu xaq leh bani aadam oo dhan. Marka wixii ka soo hara ka fog weye. Marka hadday tahay reer iyo jilib iyo magaalo iyo gobol iyo wax diinta khilaafsan hadday la yimaadaan laguma adeecayo, laa taacata lahum abadan. Marka iyo iska kaa geli jeclaanta reerka, jeclaanta iyo walaaltinimada iyo ilma adeerta iyo diinta inay wuxuu khilaafsan yihiin iyo iska kaa dhexgelin haba yaraata. Sida aanay isaga kaa dhexgelihayn waalidkaa inuu gaalnimo kugu yeero oo aad ku diidayso, waalidnimadii iyo naxariistii iyo iska kaa dhexgelin baa la leeyahay. Laakiin isla mar ahaantaas wa saaxibhumaa fi dunya, fi dunya macruufan. Laakiin adigoo aan ku addeecahayn wixii xumaanta ahaa, haddana u baarifal wixii adduunyada la socodkeeda ah oo aan diinta khilaafsanayn.
La soco baa leeyahy oo baari u ahaw. Marka ma ujeeda, xagga laga soo toosinaya, xagga laga soo leexinaya, xagga laga soo leexinaya shirkiga, haddana dhinaca kale laga soo celinaya. Waxaa laga baqayaa isagoo shirkiga ka cararaya inuu labadii waalidba gooyo oo aanu laba hadlin oo waxba siin oo uu yidhaahdo Ilaahay baa yidhi subxana wa tacala falaa tutichuma. Marka mar dambe waxna uma siinayo, waxna uma taagayo, macruufna uma samaynayo. Xagga laga soo celinaya. Marka tatarufka loo diidaa dhanka kale inuu aado. Maxaa dhahay? Islaamku waa wasat weeye. Marka xagga laga soo celiyey gaalnimo inuu u raaco, markaasaa waxaa laga cabsanayaa inuu dhanka kale aado, markaasaa xaggana laga soo celiyo. Waxaa lihi wasaaxibhumaa fi dunya macruufan, adduunyada macruuf kula soco, wanaag kula soco. Markay timi Asmaa hooyadeed oo mushrikad ah, waxay ka timi Quraysh iyo Maka, Madiinay timi. Marka habartu waa hooyadeed waana gaalo. Marka shaki baa ka galay inay wax siin karto ama wax xiriirin karto. Fatway u tagtay nabiga calayhi salatu slam, rasuulka alle, hooyaday waa timi waana mushrikad, ma yani wax ma siin karaa, ma xiriirin karaa? Gaalnimadii shaqa kuma laha, gaalnimadii kumaana adeecin, waaba soo hijrootay, waa ka soo tagtay hooyadeed. Markaasuu nabigu alay slam, sili ummiki bilmacruuf, hooyada macruuf ku xiriiri. Bimacnaa haddaad wax siinayso, haddaad maaragtay unaxariisanayso, haddaad soo dhaweynayso, wax diinta dhinaceeda ah maaha, laakiin waa xagga adduunyada inaad adigu macruuf kula socoto. Marka qaraabadan ah saasoo kale weeye, qaraabo xiriirinta ma goynaysid qaraabada, laakiin isla mar ahaanta kuma adeecaysid waxa xumaanta ah iyo waxa shirkiga ah. Taasaa la rabaa, tawaasunkaasaa la rabaa qofka muslimka inuu fiqigiisu sidaa ugu cad yahay oy umuurta u kala baxsan tahay. Qofkan inaad jeceshahay oo qaraabada yahay ama saaxiibkaa iyo waxaa kala jira inaad shirkiga ama kufriga ku raacdo. Qodobka saddexaad wuxuu u yimi Luqmaan marka inuu ka dhiso xaggii xiriirka Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo isaga dhinacaas caqiidadii markuu ka soo dhisay. Yaa bunaya aqimi asalaata. Dabcan aayadaha ku xiga waa sharaxaad tawxiidkii bay sharaxay. Yaa bunaya inaha in taku mithqaala xabati min khardal fatakun fi sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allah. Waa sharaxaad qodobkii tawxiidka ayuu sii sharaxaya oo leeyahay Ilaahay cilmigiisa muxiidka ah yowma alqiyaama mithqaala dara Ilahay waa keenaya xisaabta, wax Ilaahay ka fakaraya maandhow ma jiraan. Marka ilmihii wuxuu rabaa inuu tuso cilmiga Ilaahay subxana wa tacala sida muxiid u yahay. Aayadaha cilmiga Ilaahay iyo baridda Ilaahay Qur'aanka aad bay ugu fara badan yihiin. In la baro weeye ilmaha oo tawxiidka qalbigiisa lagu beero oo weynaanta Ilaahay qalbigiisa lagu beero. Yaa bunaya inaha in taku mithqaala xabati min khardal fatakun fi sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi, meel kastay ku jirto mugdi ama god hoostiis, ya'ti biha Allah ina Allaha latiifun khabiir. Idahaas waxaa la mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu leeyahay wacindahu mafaatixu lgayb laa yaclamuha ila hu wayaclamu ma fi lbari walbaxr wma tasqutu min waraqatin ila yaclamuha walaa xabatin fi dulumaati alardi walaa ratbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Aayadaha uu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala allahu yaclamu ma taxmilu kulu unthaa wma tagiidu alarxaamu wma tasdaad wa kulu shayin cindahu bimiqdaar caalimu alghaybi walshahaadati alkabiiru almutacal sawaء minkum man asara alqawla waman jahara bihi waman huwa mustakfin billeyli wasaaribun binnahaar lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wamin khalfihi yaxfaduunahu min amri illah ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Aayadahaas isugu xirayso cilmiga Ilaahay subxana wa tacaala muxiidka ah iyo arxaamta waxaa ku mid kasta oo dhadig ah iyo Ilaahay subxaana wa tacaala siduu addoonkiisa uga warhayo kullu tallaabo kasta. Waa in yani tawxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala baridiisa wey addoomihiisa. Marka aayadahaas kale waxay ahaayeen inay usii sharxaan. Kadib qodobka saddexaad ama nuqdada saddexaad ama wasiyada saddexaad waxay noqotay salaada. Tawxiidkii, waalidiinta baarigoodii iyo salaada. Qodobka saddexaad uu bilaabo, yaa bunaya aqimi salaata. Salaadu waa xiriirka ugu weyn addoonku uu la leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ummad kasta oo mu'miniina, Qof kasta oo mu'mina Ilaahay subxana wa tacala salaada wuu faray. Ummad kastaa salaada waa lahayd. Reer Bani Israa'iil, Nebi Muuse, Nebi Ciise, Nebi Nuux, Nebi Ibraahim, nebiyada oo dhan salaada way lahaayeen. Salaad ay Ilaahay u tukadaan oo Ilaahay subxana wa tacala kula xiriiraan. Waa kan leh Nebiyullaahi Ibraahim carruurtiisa markuu dejiyey Maka, yani abul ambiyaa, rabbi inii askantu min dhuriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram rabbana liyuqiimu salaata, liyuqiimuu asalaata. Salaadda inay ogaan meesha u deji. Kadib waa kan ku ducaysanaya, rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min dhuriyati rabbana wataqabal ducaa. Nabiyullaahi Muusa Ilaahay subxana wa tacaala kow waxyiga markii loo waxyooday, yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waaqim asalaata lidikri, waaqim asalaata lidikri, inanii ana Allahu laa ilaha ila ana facbudnii waaqim asalaata lidikri. Cibaadadii tawxiidkii iyo salaadii baa la faray. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam saas, Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam saas markuu handuulka ku jiray oo hooyadiis ay xambaarsan tahayba, marka maradu ku duuban yahay, ayuu wuxuu leeyahay: awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya. Nabiyullaahi Zakariya malaa'igtu wahuwa qaa'imun yusallii fi lmixraab ana Allaha yubashiruka biyaxya musadiqan bikalimati min Allahi wasayida waxasuura wanabiya min asaalixiin. Nabiyullaahi Daa'uud yani mixraabka isagoo taagan waa kan ay usoo dhaceen oo u yimaadeen labadii malag. Sidaasoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala salaadiisa wanaagsan nebigu alay slam waa kii noo sheegay oo yidhi: axsanu salaad salaad Daa'uud, saa salaada ugu wanaagsan salaaddii Daa'uud bay habeenkiisu u tukan jiray buu noo sheegay. Marka salaadu waa camuud diin, diinta tiirka ay ku taagan tahay. Salaad hadday tagto diin ma jirto. Qofka muslimka marka tawxiidka kadib waxaa la rabaa inuu sugo oo meel saaro salaada, salaada inuu meel saaro. Saas darteed buu ilmaha ay tahay qodobka layna faray, Qur'aankana halkan uuna farayo, aqim asalaata lidikri. Nebiguna calayhi salatu salaam tarbiyada ilmaha wuxuu ka hadlay salaad: muruu awlaadikum bisalaati lisabcin. Ma ujeeda? Ma dhihin yani waxyaalaha kaleeto ma uusan soo amrin nebigu alay slam oo shareecada oo fara badan. Salaadu yidhi bara, muruu awlaadakum bisalaati lisabcin wadribuuhum calayha licashr wafariquu baynahum fi lmadaajic. Marka salaada in la baro, salaaddu waa camuud diin. Haddii qofkaas salaadiisu toosto diintiisu waa toosaysaa. Haddii salaadda wax ka qaldamaan diintiisu waa qaldamaysaa. Salaadda haddii lagu ababiyo marka hore diintiisu waa toosaysaa. Haddii salaadda qalloocato diintu waa qalloocanaysaa. Oo salaadda sidee loogu ababinaya? Aqimi salaad, salaadda in la toosiyaa la rabaa. Haddii aan la toosin waxbaa qaldamaya, tarbiyadii iyo diintii iyo caqiidadii waa qaldamaysaa, dhexda ka qalloocanaysa. Toosintuna waxa weeye sida culimmadu ay yidhaahdeen, salaadda aqim buu Ilaahay adeegsadaa, aqim asalaat, salaadda in la toosiyo, qallooc baa loo diidaya. Marka in la toosiyo macnaa in la dhammaystiro oo loo dhammaystiro arkaanteeda, shuruudeeda, in loo dhammaystiro khushuuceeda, awqaadeeda, kulligeed waa iqaamatu salaa waay. Salaadda toosinteedu taas wey. Jamaacadeeda ragga in loo dhammaystiro. Marka hooyada iyo aabbuhu waxaa la rabaa inay isu kaalmaystaan guriga in salaada lagu ogo. Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquka waalcaaqibatu liltaqwa. Waa guriga haddii iyo aabbaha iyo hooyadu salaada ay ku ogaan oo ilmaha salaada lagu toosiyo sida tawjiihu uu yahay, way adag tahay ilmahaasu kor inuu hadhow ka qalloocdo haddii salaada toosan tahay. Lakin haddii salaaddu qalqalloocan tahay, bimacnaa salaadda qallooceeda waxaa ka mid ah inaanu ilmuhu arag in muhimmad la siinayo salaada, waqtigeedii kuma tukanayo. Waxaa laga yaabaa gabaldhaci markay tahay hooyadu inay leedahay Salaaddii ma tukatay mise ma tukan? Salaaddii ma tukateen mase maya? Maya, sax ma aha taas. Iyadu waxaa la rabaa 4ta subaxnimo salaada ka hor iyadu saacad inay kacdo, aabbuhu kaco, kadib ilmaha salaada u kiciyo oo soo toosiyo si tartiib, naxariis, kalgacal, jacayl ay ku jirto. Haa, la soo toosiyo oo salaadii la baro waqti fiican oo baaraxa, oo uu aabbihiis markaa salaadii wiilkiina u raaco, gabdhihiina hooyada la tukadaan. Salaada ahamiyaddeeda iyo weynaynteeda waa inay dareemaan, waa inay si tartiiba u gashaa. Midda labaad, waqti waqti ka duwan ma jiro. Guryaha qaarka waxaad arkaysaa salaada duhur iyo casar iyo jimco iyo markii waqti soo maro waxaa leeyahay aabbaha hore salaada u raac wiilka, ama aabbuhu wuxuu leey inakeenaan salaada aadne, waa waqtigay usoo marto. Laakiin maaha wax schedule oo sida iskoolka iyo maxaan kuu sheega saacadaha shaqada iyo loo ilaaliyo, ma aha wax loo ilaaliyo. Wax markii la helana ah nakeen, markii kalena iska dhaaf, maya, taas iqaamo maaha. Laysat hadihi iqaamatu salaa. Iqaamatu salaa waxaa weeye in waqtigeeda iyo timekeeda iyo khushuuceeda iyo arkaanteeda iyo jamaacadeeda iyo la ilaaliyo weye. Marka ilmahaas hadduu ku ababo shanta waqti in salaadii loo diyaarinayo waqtigeeda ka hor, oo uu aabbihiis jamaacada u raacayo wiilku, gabdhuhuna hooyadood la tukanayaan waqtigeeda, oo ay sidaa ku bilaabdaan 5 sano, 6 sano, laga soo bilaabo 7 sano ilaa ay ka gaaraan qaangaar. Hadday sidaa ku socoto, waxaa adag ilmaha shan waqti la tujiyey oo salaada la baray oo waqtigeeda lagu hanuuniyey, markuu 30 gaaro ama 20 gaaro ama 18 gaaro, inuu salaada ka segsego way adag tahay. Waa wax dhici kara, laakiin istithnaagu iyo exceptionku ma leh, laakiin way adag tahay. Shaygan insaanku waa wuxuu ku ababo uu qabatiino wey. Salaada fajar keliya ka soo qaad, ilmaha 6 sano ama 5 sano si joogto ah salaada fajar u tukanaya oo xaadir ku ah, way adag tahay inuu salaada marka dambe ka go'o. Marka saas darteed waa camuudkii diinta, wax badan oo kale hagaagaya haddii salaada toosto keligeed focuska ku samaysan. Waxaa focuska Qur-aanku ugu samaynaya waxa weeye wax badan oo kale kaa kaafinaysaa, wax badan oo kaleeto oo qofkan tarbiyadiisu u baahan tahay waxaa kaafinaya salaada keliya in siday ahayd xoog loo saaro. Waxaa kale iyadaa ku filan. Marka hal jumlo saasay imanaysaa: aqim isalaa. Haddaad salaada oogto oo salaada toosiso, maxaa kuu toosaya? Diintaada inteedii kale, cilmigii baa toosaya. Cilmigii xagee ka toosaya? Ilmuhu hadduu shanta waqti masaajidka imanayo, tawjiih buu maqlaya, darsi buu akhrisanaya, xadiis buu dhegaysanayaa, muslimka kaluu arkayaa, soo ma jeed, jamaacadii buu qaabilayaa oo qabatiinaya, jumcadii iyo jamaacadii buu qabatiimaya, masjidka meesha ugu wanaagsan oo fadli badan buu qabatiimaya, sida masjidka loogu tukado qabatimaya. Waxaasoo dhan maxaa keenay? Waxaa keenay aqim isalaa baa keentay. Maxaa kaloo keenay? Waqtigiisii shanta waqti masaajidka markuu abis u wado, munkarkii iyo xumaantii iyo rufaqadii xumaa way ka tageen, meesha way ka leexatay. Maxaa dhacay? Waalidkiis buu la joogaa. Midda kale, waxaa halkaa ku hagaagtay ilmihii iyo waalidkiis inay saaxiib noqdaan. Shanta waqti nin ilmihiisu la socdaan oo masaajidka la tegaya oo la soo noqonaya oo haddana salaadii kale la tegaya, la soo noqonaya, iyagaaba marka dambe scheduleka kuu qabanaya. Aabaya, salaadii joogto, soconayna masaajidka, waa wasisanayna, waa la isdiyaarinaya, waa la soconaya, waa la dhaqaaqaya masaajidka loo haye. Masaajidka inta la joogo dars Qur'aana la akhrisanaya. Qur'aankii shan waqti hadduu hal page akhriyo, juz wey maalintii. Marka khayraad badan oo kale taa ka dhaqaaya. Saas darteed bu Ilahi subxana wa tacala salaada wuxuu aqimi salaata ina salaata tanha can alfaxshaa'i walmunkar waladikru llahi akbar wallahu yaclamu ma tasnacuun. Wax badan oo khayr ah ayaa meesha ku hirgelaya. Buuqa islaanta guriga iyada lagu haya laftigeeda waa lagala soo fogaanaya. Gabdhahan iyo wiilashan isdagaalamaya oo ciyaarta ku jira oo guriga ku dagaalamaya, islaanta laftigeeda waxa weeye dhib badan baa ka fududaanaya. Marka yaa bunaya aqimi salaata, wax weyn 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 baa darsiga meesha ku jira. Yaan loo malaynay keliya salaad iska og. Salaada in la ogo, la toosiyo, Tarbiyo weyn baa ku jirta oo ilmahan suluugiisa, akhlaaqdiisa, xataa dharkiisa isbedelay, xataa labiskiisa isbedelay. Sababtoo ah qof meeshan wanaagsan shan waqti maalin walba ku noqonaya waa inuu qamiiskiisa eegaa, waa inuu dharka u qaadanaya eegaa, waa inuu dadka muslimiinta iyo wanaagsan oo masaajidka ku tukanaya si ay u labistaan u labistaa, waa inuu caraftiisa iyo udugiisa marka dambe ilaaliyaa. Waa in maalinba maalinta ka dambaysa qofkaas wuxuu tacawudayaa oo baranayaa yacni masaajidda in ziina loo qaato. Laakiin markay tahay usbuucii buu mar tagaa, dee isagoo surwaal daba qaawan lagu imanaya, isagoo halkii waxba iska eegin buu imanaya, isagoo masaajidka iska soo fiiri ah bay imanaysa. Waa ku mar soo martay waay. Laakiin qofku in masaajidka qabatiima, almasjidu baytu kulli mu'min, masjidku waa gurigii wey, dadka mu'miniinta gurigoodii wey. Marka ilmihii ina guri uga dhigtaa la rabaa oo adigii uu guri kuu noqdo, ilmahagina guri u noqdo. Marka xataa waxaa isbedelaya waxaan aad ka cabanayso oo xataa labiskooda, dharkooda, timahooda, jarashadooda, akhlaaqdooda, waxaasoo dhan waxaa laga yaaba salaada inay ku hagaagto. Saas darteed ayay diintuna odhanaysaa kelimad qura: aqim salaa, salaada oog. Wax badan baa ku hoos jira oo badan oo khayra oo aad helayso daba socdee. Maxaa dhacay shareecadu xoogga u saaraysaa salaada? Maxaa dhacay xoogga leeyahay salaada hala ogo? Lianna salaada camaad uddiin wa camuuduhu asalaa, ya camuuduhu asalaa, ra'su lamri alislaam wa camuuduhu asalaa wa dirwatu sanaamihi aljihaad. Marka camuudkiisa iyo lafdhabartiisa iyo tiirku ku taagan yahay oo ku qotomo salaada wey. Haddii salaadii jirto, diintu waa istaagaysaa si fiican, salaad fiican hadday jirto. Haddaanay jirinna waa dumaysaa. Sidoo kale waa cibaadada Ilaahay ugu jecel yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii salaada lagu fardi yeelayay, salaadaha cibaadaadka kale o dhan Ilaahay wuxuu usoo dhiibay yani Jibriil waxyiga keenay, laakiin salaada si gaar ah ayaa nabiga alay slam loo casuumay, si gaar ah ayaa habeenkaa la dheelmiyey, alisraa walmicraaj, ilaa waxaa la geeyey Quds, Bayt almaqdis, kadibna samooyinka ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u qaaday, kadibna halkaas ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala salaada kusoo siiyey hadiyad isaga iyo ummadiisaba, 50 salaadood saan ognahay. Marka Ilaahay subxana wa tacala nebiga waa loo yeeray, si toos ah baa loogu soo waajibiyey salaada, ahamiyadda ay leedahay iyo muhiimadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Marka qodobka saddexaad waa salaada. Salaadaas in cinwaanka uga dhignay kelimadeenna waxa weeye in bal dib mar dambe loo fiiriyo qaabkaynu salaada u aragno iyo qaabka ilmaheena aynu ugu tarbiyeyno. Waa inaynu dib u eegnaa oo aynu ogaanaa salaada mar baan iri kaale masaajidka iyo mar baan iri inaanay ahayn ilmaha wax socoto oo joogto ah inay tahay oo tarbiye ah oo 7 ilaa 10 yacni si toos ah, salaada fajar, salaada duhur, salaada casr, salaada maqrib, salaada cisha, saas loogu dul ilaaliyo, la joogteeyo. Wastabir calayha, laa nas'aluka risqan naxnu narsuquka walcaaqibatu litaqwa. Marka waxaa la rabaa amar iyo sabir iyo joogtayn ayaa loo baahan yahay si ay salaaddii u toosto. Arrinka afraad oo uu amray waxa weeye ama uu wiilkiisa ku tawjiihiyey waa macruufka inuu faro, munkarkana reebo. Taasna waxa weeye ilmihii waxaa la rabaa inuu iijaabi noqdo, qof muslimahoo waxa xunna necab, waxa wanaagsanna jecel inuu noqdaa la rabaa, inuu ku ababo. Ha maaha qof iska maxaa iga galay, maxaa iga galay, maaha, maya. Waa inuu noqdaa qof macruufka, wixii macruuf iyo wanaag uu arkana fara oo jecel, wixii xumaan uu arkana lagu ababiyo inuu inkiro oo yidhahdo waxaas ma fiicna, waxaas ma jiraan, waxaas sax maaha, inuu macruufka faro. Waxaa soo xusaan Xasan iyo Xuseen ayaa waxay arkeen nin oday ahoo weysada qalday. Markaasay waxay yidhaahdeen baa li, adeer, bal waa weesaysanaynaaye, noo fiiri oo noo sax maaragtay weysada. Markaasay hortiisa ku weesaysteen, weyse saxa oo tii awowgood nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka arkeen ah. Markaasuu fahmay in isaga wax ka qaldan yihiin, yani wiilashaan ay u saxayaan, laakiin si edebsan oo asluubaysan ay ugu saxeen. Yaana waxa weeye marka ilmaha lagu ababiyo alamr bilmacruuf, macruufkana waa in la baro waxa macruufka ah, waxaasu waa wanaagsan yihiin, Ilaahay agtiisa macruuf bay ka yihiin, waxaasuna waa xun yihiin. Maxaa dhacay? Isagabaa waxaa la tusaya oo iclaamka ku jira.
Waxyaalo loo qurxinayo, banoonigaa loo qurxinaya, filimadii baa loo qurxinaya, heesihii baa loo qurxinaya, musiiqadii baa loo qurxinaya, gameskii baa loo qurxinaya. Waxaasoo dhan baa waxaa loo adeegsanaya game iyo alaab iyo iclaam iyo waxyaalo kala duwan. Marka tarbiyada waa inay ku jirtaa in macruufka iyo wanaagga macalinka iyo aabbaha iyo hooyada iyo muslimkuba ay wax macruufka ilmaha ku ababiyaan, munkarkana ka reebaan. Arrinka shanaad waa sabir oo uu u amray, alsabr cala alcilmi waaldacwa waalamr bilmacruuf wannahyi can almunkar. Marka waa qodob muhima sabirku in lagu ababiyo oo diintoo dhan hadda nuskeed weeye sabirku, in laguna sabro cilmiga, lagu sabro macruufka faridiisa, lagu sabro munkarka reebidiisa, ilmahana la baro sabirka saasoo kaleeta lagu tarbiyeeyo noloshiisa, oo in wax loo diidi karo oo wax laga celin karo oo waxyaalahaas tarbiyada inay soo gasho ayaa loo baahan yahay si uu sabirku ugu maaragtay ugu roonaado. Intaas waxay ahayd cibaadadii iyo caqiidadii ayay ka hadlaysay. Shantaa qodob oo hore wuxuu kaga hadlay caqiidadii iyo cibaadadii. Afarta qodob oo ka dambaysa waxay ku tacalluqaan akhlaaqda. Marka shan qodob caqiidadii iyo waxay isugu tagtay cibaadadii, afar qodobna wuxuu kaga hadlay akhlaaqda keligeed. Waa nus iyo nus taqriiban bay ku dhowde, si aad u ogaato akhlaaqdu islaamka meesha ay ka joogto. Walaa tusacir khadaka linnaas, walaa tamshi fi lardi maraxan, waqsid fii mashyika, waqdud min sawtika. Afartaas tawjiih waxay ahaayeen xagga akhlaaqdiisa iyo macaamalkiisa iyo dadka iyo khalqiga iyo dhulka si ula dhaqmayo ayay ku saabsantahay. Akhlaaqdu marka islaamka meesha ay ka joogto halkaasaad ka garanaysa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa kan inoo sheegay iimaanka waxaa ugu culus miisaanka yowma alqiyaama, qofka mu'minka miisaankiisa ya laba shay: taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq waye, Ilaahay cabsidiisa, kadibna akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan, akhlaaqda qofku hadday ka xumaato cibaadadiisa oo dhan bay baabi'inaysaa, eber bay ka dhigaysaa. Hadduu cibaado wanaagsan yahay oo cibaado fiican leeyahay, salaad iyo soon iyo sadaqo iyo cibaado badan hadduu leeyahay, Ilahay ugu dhawaada, laakiin akhlaaqda ka xumaato, akhlaaqdaa baabi'inaysa, eber ka dhigaysa. Akhlaaqduna dadka macaamilkiisa way. Afar qodob buu marka ka soo qaaday. Qodobka koowaad wuxuu yidhi: walaa tusacir khadaka linnaas, kibirka wey yaa, iyo walaa tamshi fi lardi maraxan, dhulka si yani isla weynaan ha ugu socon, dadkana ha xaqirin, dadka ha xaqirin, dhulkana kibir ha ugu socon oo kibirka iska jir. Marka xaqiraadda dadka iyo xaqa la diido, oo qofku markuu xataa xaqa kuu sheego aad xaqirto, xaqii aad diiddo, waa xaqirto, ama aad quursato, wax kale ku quursato, waad xaqirta, adoon diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo cibaadadiisa midna qiimayn baad xaqirta. Marka taasuna akhlaaq wanaagsan maaha, akhlaaq xun waay. Walaa tusacir khadaka linnaasi, yani qofku sacarku waxa qofku inuu tunka taago, qofku uga dadbo, wejiga ka dadbo. Marka waxaa soo gelaya dabcan kibirkii, waxaa soo gelaya dadka inaadan si wanaagsan oo bashaashnimaha u qaabilin, waxaa soo gelaya inaad ka jeesato oo iyagoo kula hadlaya ama wax kuu sheegay aad ka jeesato. Waxaa ka mid ah inaad iyagoo wax ku weydiistay ama wax kaa baryay ama ku soo martiyey aad ka jeesato. Waxaasoo dhan akhlaaq xumadaasoo dhan oo martidii la xumeeyo, qof kula hadlayay la xumeeyo, qofkii kula dhaqmayay la xumeeyo, qofkii kula hadlayay xataa lama sheegin yani qofku wuxuu yahay, laakiin dad oo dhan wey, dad oo dhan wixii kula dhaqmaya akhlaaq xuna kula dhaqm. Walaa tusacir khadaka linnaas, naas waxay la mid tahay waquluu linnaasi xusna, dadka oo dhan wanaag dhaha, yani hadal fiican ku hadal, markuu Ilaahay subxana wa tacala leeyahay. Marka lama kala saa bani aadamka, wa khaaliqi nnaasa bikhuluqin xasan waa caam wey, muslim iyo gaala akhlaaq wanaagsan. Qofka muslimka inuu akhlaaq wanaagsan muujiyo ayaa loo baahanya. Islaamka dacwadiisu waa akhlaaqda wey.
Cinwaankiisuna waa akhlaaqda wey. Marka akhlaaqdaas waa sidqiga, waa runta, waa deeqsinimada, waa bashaashnimada, waa hadalka wanaagsan, waa rifqiga, waa naxariista, waa dulqaadka, waa dabacsanaanta, waa rifqiga, waxaasoo dhan akhlaaqda soo galaysa. Ma ujeed ya takriimka qofka, waxsiinta, waxbixinta, waxaasoo dhan, deriska wanaagga, deris wanaag, waxaasoo dhan akhlaaqda islaamka ee wanaagsan, maxaasin alakhlaaq ayuu islaamku leeyahay. Inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Nabigana calayhi slat salaam waxa Ilaahay subxana wa tacala uu siiyey ummadaha kusoo jiitay ama dad kusoo jiitay, xataa gaaladii uga marakacday, waxaa weye akhlaaqda wanaagsan nabiga calayhi salatu wasalaam. Maa kunta jahuulan ya Muxamed, saasay odhan jireen xataa mushrikiintii Carabta ahayd. Weligaa cay iyo hadal xun iyo ceeb iyo qadri iyo yacni khiyaano iyo lagaama arag. Bal isaga oo ayan diintiisa rumaysnayn ayay ammaanaadkoodao dhan isaga ag dhigan jireen, iyagoo og inaanu ka khiyaamayn. Nabigaas alamiin oo agtooda ka ahaa. Sidee gaalo dhexdeed amiin uga noqday nebigu calayhi salaatu wasalaam? Akhlaaqduu ku noqday, ammaanaduu ku noqday, inaanu gaalka wax ka khiyaanin. Habeenkii uu baxayey oo uu ka hijroonayey Maka ka hijroonayana, bal hadda fiiri, yacni gaaladii ceyrsanaysa oo dhulkoodii ka saaraysa oo Maka ka saaraysa nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayuu ammaanaadkii uu u hayay lama goosan, lama tegin oo ma dhihin oo iyagoo dhulkay naga saareen, xoolihii muslimiintana way dhaceene, haddaan intan yar annaga aan ka qaadanno ama ka khaniimaysano maxaa dhiba? Makan dhihin nabigu calayhi salatu wasalaam. Caliy bni Abi Taalib buu ku dhaafay oo halis u galay inuu seexdo meeshii nebiga calayhi salatu wasalaam si uu ammaanaadka ugu qaybiyo, qolo qolo walba waxeedii u siiyo. Wixii nebiga alay slam u dhiibatay waa tan. Lama cararin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hadduu isagu Maka ka baxay, xoolihiinii ma qaadan, alaabtiinii ma qaadan, wixiinii ma qaadan. Amiin wey nebiga alay slam, ammaanayna u yiqin weligeed. Marka laguma soo eedayn wax khiyaano ah ama wax qadri ah ama wax ballanfuryo ah, ma ujeedaa, laguma soo eedayn. Maxaa dhacay? Akhlaaqda ayaa saas. Bal xataa kuwii dagaalku kala dhexeeyey nebiga alay sla slam khiyaan lama dhihin. Waxa weeye haddii aad dagaal ogeysii baa la odhanaya marka, wa imaa takhaafana min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Gadaal una ka khiyaanin oo ha ka weerarin. Waxaa la yidhi u sheeg, waxaa tirahda heshiiskii waa jabay, waxba maarata kadib nagama dhexeeyaan, colaad baa naga dhexaysay, ogaada. Ha ogaadaan, digtoonidooda ha qaataan. Markaasaa la isdagaalaya, fooda la isdaraya, laakiin qadri iyo dabamartayn maaha. Marka akhlaaqda wanaagsan, xaqiraad la'aan iyo dhulkoo tartiib loo socdo, dadka oo maaragtay aan lagu kibrin, iyo qodobka labaadna codka wey oo kala hadla, waqdud min sawtika. Qodobka sagaalaad, waqdud min sawtika. Saddex qodob waxay ku saabsan tahay kibirka, arrimo la xiriira wey. Maxaa dhacay? Kibirku waa min kabaa'ir dunuub awalan. Akhlaaq xun oo dhanna waxay ka dhalataa kibirkay ka dhalataa. Saas darteed walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxan waqsid fii mashyika. Saddexduba waa amar, waxay ku socdaan kibir la'aan, kibirka in laga dhowray ku socdaan. Maxaa dhacay? Kibirku akhlaaqda xun oo dhan isagay ka timaadaa. Kibirku ma galaa dadka ahludiinka ah, dadka ahludiinka ah ee mutadayiniinta ah, rag iyo dumar, ma galaa kibirku? Waa cudurrada ugu xun oo galaha dadkeena mutadayiniinta ah wey. Hala ogaada arrinka. Maxaa dhacay? Kibirku muxuu yahay sidiisa? Kibirku waxa weeye alkibru bataru alxaqi wa gamtu nnaas. Alkibru bataru alxaqi wa gamtu nnaas. Kibirku maaha maro fiican inaad gashato ama qamiis fiican inaad gashato ama maro fiican inaad gashato ama kaba wanaagsan gashato maaha, oo qaaliya maaha macnaheed. Ina arajula la yuxibu an yakuna thawbuhu xasana wa nacluhu xasana. In Allaha jamiilun yuxibu aljamaal, walakina alkibra bataru lxaqi, xaqa oo layska weynaysiiyo wey. Xaq baa laguu sheegay, tunkaa ka taagaysa oo diidaysa, adoo ujeeda inuu xaq yahay baad diidaysa. Maxaa dhacay? Hawadaadii buu khilaafay. Sidii aad jeclayd ma aha, wixii adiga aad ku qanacsanayd oo jeclayd ma aha, waad iskala weynaynaysaa, marka banaanka ku tuuraysaa.
Waa tuuraysa. Bataru lxaq wa qamtu nnaas, dadkana waa xaqiraysa. Maxaad xaqiri? Diintoodaad xaqiri. Adaa waxaa isla tahay adigu jannada inaad furayaasheedii haysato, aad janno ku jirto, iyaguna naar ay dhammaantood ku jiraan. Waa xaqiraad wey. Inaad ka cibaado badan tahay oo Ilaahay uga dhowdahay, iyaguna ay dad fog yihiin oo macasilowyaal ah oo yacni maarata Ilahay agtiisa joog. Haddaad saa isu aragto, kibirkaasu ku galo ama quruurkaasu ku galo, waa aslu lhalaag. Halaagga meeshu ka bilowdo wey. Markaad isu aragto inaad adigu Ilaahay dadka uga dhowdahay. Salafkii saalixa ahaa ridwaan ullahi calayhim, yacni dad aada u cibaado badan bay ahaayeen. Sufyaan Athawri ayaa waxaa laga wariyey, haddii buu yidhi Carafo la yimaado oo la yidhaahdo maanta dadkan oo dhan waa loo dembi dhaafay ilaa hal qof mooyaane, waan cabsan lahaa, waxaan is dhihi lahaa ma qofkaas noqotaa adiga, amaad qofkaas maanta meesha aan loogu dembi dhaafin amaad noqotaa. Marka waxa weeye yacni naftooda aad bay u quursan jireen, naftooda xaqiri jireen, laakiin dadka ma xaqiri jirin. Xaqiraaddu kibirka waa arrin cudur xun weeye soo gala dadka. Ninkii dhammaaya wanaagsanaaye cibaadada lahaa, sida kitaab saxiixa ku taalla, ee ninka walaalkiisa macsilowga ah xaqiray oo yidhi wallahi laa yakfir allahu lifulaan, wallahi niyow dembi saad ugu jirto ugu jirto, khamra cabaysaa, been baa sheegaysaa, qad baa cunaysaa, balaayaad samaynaysaa, wallahina Ilaahay ku dembi dhaafay. Marka Ilaahay u ka carooday. Yaa yidhi Ilaahay uma dembi dhaafayo cidna? Ma adigaa dembi dhaaf gacanta ku haya? Ogow inaan u dembi dhaafay, adigana camalkaagii baabi'iyey baa layidhi. Bataru lxaqi qamtu nnaas. Idan arrinkaas buu ka waaninayaa. Akhlaaqda waxa weeye akhlaaqda wanaagsan islaamka thuluskeed weeye, thuluska kalena waa cibaado, thuluska saddexaadna waa caqiidada. Saddexdaas hadday kuu toosaan, caqiido toosan oo shirki ka baraxla oo ka yacni nadiif ah, Ilaahay macrifadiisii iyo aqoontiisii iyo cibaadadiisii, ila qofku intuu Ilaahay aqoon u leeyahay ayuu Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsima ya. Intuu Ilaahay aqoon u leeyahay ayuu Ilaahay ka cabsadaa. Saas darteed buu Ilaahay yidhi inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Alculamaa maada? Culamaa billaah, culamada Ilaahay taqaana ayaa Ilaahay uga cabsi badan dadka, Ilaahay subxaana wa tacaala. Taasna wuxuu ka hormariyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa iyo waxyaalaha uu samaynaya khalqigiisa iyo aqoon u leeyihin. Alam tara ana Allaha anzala min alsamaa'i maa'an faakhraja bihi hamaraatin mukhtalifan alwaanuha wa min aljibaali judadun biidun waxumrun mukhtalifun alwaanuha wagarabiibu suud wa min annaasi waaldawaabi waalancaami mukhtalifun alwaanuhu kadalik inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo taxay marka ka horeysa yani aayaadkiisa qaybo ka mida oo waaweyn. Waxaa yaqaana aayaadka wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun, dadka cilmiga leh ayaa caqli u yeesha oo garaad u leh aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka uu amhilada wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun, dadka cilmiga leh ayaa yani garanaya aayaadka Ilaahay subxana wa tacaala. Saas darteed bay cabsida u keentaa. Kulamaa qofkuu Ilaahay aqoon u leeyahay, kulamaa cabsidiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ay badato. Marka in Ilaahay aqoon loo yeesho oo caqiidada laga xoojiyo ilmaha, kadibna cibaadada oy salaada kow ka tahay cinwaanka, hadday iyadu hagaagto wax kasti waa hagaagayaan oo cibaadada ah iyo akhlaaqda qofka ah. Kadibna akhlaaqda laga dhiso qofka, akhlaaqda wanaagsan ayuu kala hadlay. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu tawfiiqdana waafajiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala wixii aan sheegayno iyo waxa aan dhegaysanayno nagu anfaco. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala
Waxaanu ka hadalnay salaadii, waxaan ka hadalnay akhlaaqiyaadkii, waxaanu ka hadalnay sabarkii. Salaaduna waa waxaad noo sheegtay inay salaada Ilaahay rasuulkiisa uu si life ah loogu soo waajib yeelay, iyadoo aanan waxyi loo soo marin.
Taasna tunis muhiimadeedii ugu weynaa. Waalidku wuxuu rabaa inuu salaada ilmaha ku tarbiyeeyo, isla markiina waalidkii salaadii masaajidada way ku yartahay inuu yimaado. Waalidku wuxuu rabaa inuu ilmihii qur-aanka keeno oo malcaamadii iyo dugsiyadii uu keeno, isla markiina waalidkii waxaa ku yar inuu ilmihii la joogo, uu ka warqabo, uu la socdo. Marka siday isu qabanaysaa marka in aan rabo carruurtiina inaan salaadii iyo diintii iyo tarbiya siiyo, anigii waalidka ahaana aan ka fogaado? Tarbiyada noocaasa marka say miro u dhalin kartaa?
Su-aasha jawaabteeda Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka jawaabay, aniga uma baahna jawaab. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, isagoo reer Bani Israa'iil camal xumadooda iyo shaqadooda xun, iyagoo waxyigii iyo diintii Ilaahay iyo nebiyadii aqwaashoodii yaqaana oo sheegaya kitaabkii Ilaahay soo dejiyahaya, haddana camalkooda uu khilaafsan yahay. Wuxuu yidhi Alle subxana wa tacaala: ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Ata'muruuna annaasa bilbiri, dadka miyaad faraysaan wanaag? Marka ilmahaagii miyaad wanaagga faraysaa, qur-aanka inuu barto, inuu salaada xifdiyo, masaajidka tago, wa tansaa nafsaka, naftaadiina adigu waa hilmaantay. Intaad isaga salaada tag tiraahdo iyo masaajidka iyo qur-aanka, baad adugu makhaayadda aadaysa, ama waxaad aadaysaa mafrishka aadaysa, ama hooyadu waxay aadaysaa asxaabteed iyo inay la sheekaysato iyo dadkeedi iyo suuq. Marka adigu ilmihiiba amraysaa, adiguna waxaad aadaysaa khilaafkeeda miya? Wa tansawna anfusakum, adigoo og waxaan inay tahay wax xaqa oo waxa aad u geynaysaa salaada kitaabka inay kusoo degtay oo Ilaahay faray oo adiga lagu faray, intaan isaga la farin adiga lagu faray, oo cilmiga aad leedahay soo dalab iyo qur'aan adiga laftigaa lagu faray oo faatixadii aan sixi karin. Sidee bay ku dhacaysaa marka naftaada inaad ilowdo oo isaga aad tiraahdo baro? Caqliga aawe? Arrinkaas waa caqli xumo Ilahay, afalaa tacqiluun. Marka waxay tusinaysaa inaan caqli fiican oo fayow meeshaa jirin. Qodobka labaad, waxay tusinaysaa qudwo xun, qudwo xun oo ilmuhu wuxuu fiirinaya camalka, qowlka keliya ma fiirinayo. Markaad tiraa orod salaada tuko oo masaajidka tag oo jamaacada tag, laakiin adigaadan jamaacaadka dhowre. Markaad tiraa orod qur-aanka baro, laakiin adiga aanu ku arkayn kitaabka adoo kala furaya ama kitaabka baranaya aan ku arko, haddee wuxuu leeyahay waxaan adiga waa lagugu mashquulinaya ama ciqaab baaba lagaaga dhigaya masaajidka iyo maaragtay fogeyn baa lagaaga dhigaya. Markaasuu wuxuu u arkayaa wixii wax lagu ciqaabayo oo kale. Walidaalika ay ciyaal badani ka ashtakoodaan waalidkooda, dugsiguu igeeya, xagguu igeeya, kanuu igeeya. Ya macnaa waxa weeye waxaa la rabaa in camalkiisa tarbiyadaasu miro dhal ma noqon karto. Yacni sida inta Ilaahay subxana wa tacala uu noo sheegay ama kitaabkiisa aynu ka ognahay, miro dhal ma noqon karto, bal cagsi baa laga yaabaa inay keento dhanka kale, in ilmahaasu markii uu isagu tabar u yeesho ama fursad u helo, waxa ugu necab yahay uu ka cararaa inay noqoto salaada iyo qur-aanka inay noqoto, sababtoo ah camalkeeda iyo khilaafkeeda ayuu guriga ku arkaya, oo aabbihii ka arkaya oo hooyadii ka arkaya. Marka waalidiinta waxaan ugu naseexayn si ay u noqoto miro dhal waxa aad la jeceshihiin ilmihiina. Waa hubna inuu waalidku la jecel yahay ilmihiisa inuu salaada ilmahaasu qabatiimo, daacad inay ka tahay waa ognahay, laakiin daacadnimada keligeed ma anfacayso. Camal saalixa waa inaad ku dartaa, camal sax ah waa inaad ku dartaa, oo adigu aad noqotaa kan uga horeeya salaada iyo jamaacada, oo jamaacada la yimaada oo masaajidda soo camira. Haddii laakiin waalidkii aanu jamaacada isaguba ilaalinayn, aabbihii ilaalinayn, ilmahaasu sidee ugu tarbiyoobi karaa? Arrinkaasu arrin adag weeye oo culus. Qofku Ilaahay hanuuniyaa waa hanuunsan yahay, laakiin asbaabteedii lama qaadan. Wallahu aclam.
Jazaahu Llahu khayra, Allah nagu anfaco intaas muxaadaradeenii koowaad.